Ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland iyo weliba difaaca badda Somaliland, qaybta saldhigga saddexaad ee gobolka Sanaag ee degmada Meydh ayaa u dabaaldegay sanad guuradoodii 24aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidamada difaaca badda Somaliland. Ciidanka ayaa soo bandhigay dhoolatus iyo weliba gaatakaciyaar ay ku mareen fagaarihi lagu xusayay aasaaska ciidamada difaaca badda Somaliland. Sidoo kalena waxay ciidamadu soo bandhigeen awoodooda dhanka dhulka, iyagoona soo bandhigay gaadiid dagaal iyo weliba gaadiidka badda. Waxaana munaasabadii lagu xusayay aasaaska ciidamada difaaca badda Somaliland ka soo qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland iyo weliba bulshada degmada Maydh. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada badda ee gobolka Sanaag, Ismaaciil Maxamed Yuusuf.
Oo aasaaska 23saday, 23 jirsaday ee ciidanka badda soo nooleeyey ayaan u mahadnaqaya. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa ka bacdi, waxaanu joognaa sanad guuradii 23aad ee ciidanka ilaalada xeebaha oo 23 jirsaday. Runtii waa ku faraxsanahay, waa markii labaad aanu ku qabanno halka kan. Waxaan salaamayaa dadweynaha nagala soo qayb galay ee degmada Maydh. Waxaan salaamayaa ciidanka qaranka ee Mister Cumar Dagaal iyo ciidankiisaba. Si kaliya laabna u salaamayaa sidaa ay hawshaa noogala soo qayb galeen ee arrintaa ay noola soo agaamiyeen. Waan salaamaya, aad baan u salaamaya, waana soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay jazakallah khayr sidaa noogala qayb gasheen. Waxaan salaamayaa ciidanka ilaalada xeebaha ee saldhigga saddexaad siday hawshaa ay hawl lixaadda isaga saareen oo ay arrintaa ay isaga geejiyeen. Waxaan kaloo aan leeyahay farriin u dirayaa cidda ku ah liddi Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland waa Jamhuuriyadda ciidankeedii 23 tirsaday iyo arkaysaan meel kastuu taagan yahay inuu u heelinaya cidda ducaducaynaysa ee meelaha wax ka lee liici mayso baan leeyahay. Calanka laa ilaaha illa baa ku xiran baan leeyahay, taana dadka meelaha marayaan leeyahay. Waxa ciidankan uu diyaar yahay wax kasta oo xuduudaha ku soo gudbaya Somaliland iyo wax kasta oo khalkhal inay geliyaan doonaya, wuxuu u yahay difaaceedu diyaar u yahay.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada qaranka Somaliland ee fadhigoodu yahay degmada Maydh, waxayna u hambaliyeeyeen dhammaanba ciidamada badda Somaliland.
Raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyaynaynaa maanta sanad guurada ciidanka badda dhammaan tood, saraakiil, saraakiil xigeen iyo saraakiil sare, dhammaantoodba waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu bidmillaahi kariim wakhtiga maanta aynu joogno wakhtigiisa inuu nabadqab iyo badhaadhiyo barwaaqo ku gaadhsiiyo iyagiyo awlaaddoodaba. Intaa ka bacdi, sanad guuradan waa sanad guuro si fiican loo soo agaasimay dhammaan. Horta annagu degmada Maydh baannu maanta ka tirsannahay, annagoo ah ciidanka qaranka. Maanta iyaga uun baannu u nahay walaal iyo dhammaantayaba dee in iskaashato oo meel wada joogta. Waxaan ugu hambalyaynaynaa sida quruxda badan leh ee annagana noogu soo dhoweeyeen, annaguna aannu wax ugala qabannay.
Wabarakaatu. Maanta aanu ka soo qayb galnay sanad guuradii 23aad ee ciidanka badda ilaalada xeebada oo 23 jirsaday, oo aan u hambalyaynayno, aanu leenahay hambalyo, hambalyo, quruxda ka muuqato oo maanta lagu qabtay degmada Maydh.
Waxaanu joognaa saldhiggii saddexaad oo taliye ka yahay Ismaaciil Maxamed Yuusuf. Aad iyo aad ayaanu u faraxsannahay, xalfad aad u qiimo badan. Wixiina arkaabana shaydaankaa naga naaran, waana la arkaa quruxdayada, maasha Allah. Aad iyo aad ayaanu usoo dhaweynaynaa dhammaan madaxda iyo ciidamadayada quruxda badan, maasha Allah.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga Horyaal, Ceerigaabo.